Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga wada hadlayay sidii dib loogu furi lahaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee dalka. Waxaana kulankaasi oo ka qabsoomay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, wasiir qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada oo kale ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay, sidoo kalena faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo tilmaamay kulankani iyo waxyaabaha uu daaran yahay, muddada uu soconayo iyo ahmiyadda uu waxbarashada dalka uu leeyahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda sare, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood mas-uuliyiintaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta wakhtigiisa runtii u hura waxbarashada, goob kastana markaa kaga qayb gala kulamada waxbarashada. Maantana guddoomiyaha guddiga xanuunkan markaa coronaviruska oo saameyntiisu runtii dunida ee aada iyo aada ugu baahday. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa dadka soo galay safarada dhaadheer ee ka soo safray markaa goobaha fogfog, guddoomiyaasha waxbarashada iyo maayarada. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa bahda kale ka soo qayb gashay ee bahda waxbarashada kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee shirkan qabanqaabiyey ee runtii hoolkaa quruxda badan leh iyo presentationada aynu halkan ku dhegeysan doono oo soo diyaariyey.
Iyaga laftigoodu laga bilaabo Agost ama Sebtembar ilaa Octoobar way u furan tahay iyaga laftigoodu, iyagoo ku xisaabtamaya jadwalkoodii iyo maalinta ay awalba u astaysnayd inay furaan jaamacadahooda.
Oo dhani wey macallimiintu mas-uuliyad macno leh ama aabbaha labaad bay dalka u ahaayeen, ama qof kasta oo wax la soo baray aabbaha labaad bay u ahaayeen. Marka macallimiintana mas-uuliyaddaasaa saaran. Annagoo oo culayska saaran, wixii aanu la riixi karno diyaar baanu nahay. Wax hesitationa gelin mayno, hadday tahay guddiga coronavirus iyo hadday tahay miisaaniyadda dalka. Wixii aanu u odhan karno wasaaradda diyaar baanu nahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu horgalay heshiiskan Education on Air oo uu wasiirku igu yidhi waxaa la naloo aqoonsaday dalkii ugu horreyso Africa ah oo Education on Air sameeya.
Laga qaatay waxaa ka mid ah marka uu sii dheeraado xidhnaanshaha iskuulkuba, waxaa kordhaya probability-ga drop outku uu u kordhayo. Markaa si taa looga hortago, waxbarashadii waa in la furo waktigii uu guddiga heer qarana coronavirus u dejiyey oo ahaa Sabtida ugu horeysa ee bisha August. In fasalka tiradiisa la yareeyo ilaa intii suuragala. Waxaa ka mid ahaa inay ardaydu xidhaan iyo macallimiinta iyo cid waliba ay xidhato afsaabka ama face mask iyo hand sanitizer ama faradhowr. Waxyaabahaas mid kasta oo la sameeyaa wuxuu kordhinayaa resource buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo labada gillaha laga dhigo in loo baahdo intii in leego macallimiina. Xaggee laga keenayaa? Kharash ku baxaya suuragal ma tahay? Waktigu ma ku filan yahay? Haddii la yidhaahdo face maska ha la xidho, noocee baynu xidhanaa? Nooc waa inuu jiro guddiga caafimaadka ee coronavirus uu approve gareeyey oo caafimaadka carruurta u fiican. Carruurta yaryare ee aan xidhan karayn de ama suffocationka ka qaadaya ee ku caburaya ama halis gelinaya, sidee loo odhanaya?
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay kulankaasi iyo sidoo kale waxbarashada dalka iyo mas-uuliyadda looga baahan yahay, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo runtii saan la wada soconno uu naga dhacay ama xanuunkan caalamka aafeeyey oo dib u dhac badan ku keenay waxbarashadii iyo noloshii bini aadamka oo dhan inteedii badnayd. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada runtii doorkeeda muhiimka ah ay mar walba ka ciyaarayso ama ka qaadanayso ama xil iska saariddeeda hawsha ay waddo sidii waxbarashadii u socon lahayd, sidii loogu soo kabi lahaa carruurta wixii dhaafay.
Iyo habka dambe imika loo wada shaqayn doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada kala duwan.
Kulankani ayaa ahaa sidii dib loogu furi lahaa waxbarashada Somaliland, taasi oo gaab gelisay kadib xanuunka COVID-19, waxaana haatan lagu dadaalayaa sidii loo soo gaadhsiin lahaa waxbarashada kala duwan muddooyinkii ay fasaxa ku jireen ay sababeen xanuunka COVID-19, iyo sidoo kale haatan oo meelaha qaarkood uu weli ka jiro xanuunkaasi iyo sidii looga taxadiri lahaa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.